Horta Muusow, kibirku ma bannaana. Ilahay baana xaaramiyey kibirka. Kibirka Ilaahay wuu necib yahay, isagoo u sugnaaday kibirka, cid kale uma sugnaan. Geeska Afrika aynu joognana laba qolaa kibray, labadii qole kibray midna kumaad jirin, waa Dhulbahante iyo nimanka leeda Absame, oo marka taarikhda lago taariikhdii walwaala inaynu dhagaxa aynu sidano qori ku bedelo yaa guusheena ku jirtaa. Waxaanu idinku tahkiidinaynaa oo aanu idinku garab taagannahay xabadda haddii aydan bilaabin inaynan guul helayn, cidina inoo imanayn, gulnimaduna ay inoogu siyaadiso. Haddii aadan adigu xabadda ridin, ninka Garwa jooga ridi maayo, oo ka Baashar joogaa iman maayo, oo ka Cabudwaaq joogaa iman maayo, oo ka Kilka Shan joogaa iman maayo, oo ka Soomaaliya joogaa ku iman maayo. Soomaaliya waa suuka, meel walbaa kugu deera ku ogtay, waayo in xuquuq iyo xaq aad leedahay ku maqan tahay oo aad Soomaali doonayso waa lagu ogyahay. Wixii lagu hiilin lahaa falkeedii iyo bilowgeeda adiga laga rabaa. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan saddex arrimood aan ka hadlo. Saddexdaa arrimood midi waa danta Dhulbahante ee guusha loo gaari karo. Halka qodob ee u bannaan inuu guusha Dhulbahanta ay ka muuqato waa qodob. Qodobka labaad waa baaq aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ee ugu horreeya madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad, saddexaad waa Muuse Bixi iyo maamulkiisa. Waxaan ku horeynayaa arrinta Dhulbahante. Dhulbahantow, shir aynu shirno iyo saxaafad aynu tagno iyo abaabul aynu samayno, wax allaale waxa inoo faa'iidanaya ma jirto. Guusha keliya ee aynu leenahay, guusha keliya ee aynu leenahay ee aynu meel ku gaari karana waa xabad. Wax aan xabad ahayn oo xala oo aynu leenahay ma jirto. Ama rumaysta ama rumaysanina. Xoogaa haddii aad hadalkii fahmi weydaan, carabku way xanuunayaa, intaas waa ka cudurdaaranaya. Waxaan xabad ahayn oo isku keeni karaa oo aynu guul ku gaari karnaa ma jirtaay. Ama rumaysta ama rumaysanina. Lacag aynu ururino, maamullo aynu samayno, wakhti dambe aynu lumino, wax rajaa oo isu keenkeenaya ma jiro. Adoo dhididsan baa dhuub loo ridaa dhamaxsaase buu ninka yidhahdo Caluluux. Waxaan xabad ahayn oo xala oo aynu guusheenna iyo raqabadeennii iyo karaamada aanu lahayn iyo taariikhdeennii aynu ku gaadhi karno, ku noqon karnaa ma jirto. Taa marka hore qabsada. Haddii ninka maanta Dhulbaantee joogaa Laascaanood iyo ereydiisa aanu xabadda bilaabin oo uu ka sugo nin ka maqanoo 30 kilomitir u jiraa inuu bilaabo, wax guula heli maynaanu. Waxaan idinka codsanaynaa oo aanu idinka codsanaynaa 100%, aan shirno iyo shira idinka codsan mayno, dooni mayno. Waxaanu idinka codsanaynaa, haddii qofku isagu aanu dhaqaaqin oo aanu ku dhiiran inuu dhinto, ma helayo guushuu doonaya gobonimadiisa. Gobonimadeennu iyo sharafteennu iyo taariikhdeennu maxay ku jirtaa maanta? Inaynu qoriga qaadan wax badan ku jirno, inaynu dhagaxa aynu sidano qori ku bedelo yaa guusheennu ku jirtaa. Waxaanu idinku tahkiidinaynaa oo aanu idinku garab taagannahay xabadda haddii aydan bilaabin inaynan guul helayn, cidina inoo imanayn, gulnimaduna ay inoogu siyaadiso. Haddii aadan adigu xabadda ridin, ninka Garwa jooga ridi maayo, oo ka Baashar joogaa iman maayo, oo ka Cabudwaaq joogaa iman maayo, oo ka Kilka Shan joogaa iman maayo, oo ka Soomaaliya joogaa ku iman maayo. Soomaaliya waa suuka, meel walbaa kugu deera ku ogtay, waayo in xuquuq iyo xaq aad leedahay ku maqan tahay oo aad Soomaali doonayso waa lagu ogyahay. Wixii lagu hiilin lahaa falkeedii iyo bilowgeeda adiga laga rabaa. Waxaa weeye in la sugayo adna yaa sugi buu yidhi. Haddaad sugtaan in idinkaan xabad ridin laydin yimaado, naba ma dhacaysayo. Ha filanin idaan xabad ridin oo dagaal dhicin oo aadan dhiman oo dhaawacagay dhimashadaadu muuqan in gurmad ku yimaado ku rido, taa filina. Waxaannu idin leenahay oo aanu idinku garab taagannahay oo aanu idin faraynaa dhiirada xabadda dhintana dhimashadana ogolaada. Markaasaad guushana helaysaan, gurmadkana helaysaan, wax allaale waxaad u baahanaysaan idinka. Taasaan idin leeyahay. Waxaan la hadlayaa oo ku xijinayaa Muuse Bixi, maamulka Muuse Bixi. Horta Muusow, kibirku ma bannaana. Ilahay baana xaaramiyey kibirka. Kibirka Ilaahay wuu necib yahay, isagoo u sugnaaday kibirka, cid kale uma sugnaan. Geeska Afrika aynu joognana laba qolaa kibray, labadii qole kibray midna kumaad jirin, waa Dhulbahante iyo nimanka leeda Absame, oo marka taarikhda lago taariikhdii walwaala Labadu waa ka shallaayeen. Haddii adiga idinkugu soo dacalabdeen, adiga maad ahayn, Garxajis buu ahaa, Xirsi ammaan buuxa. Kibirkii Dhulbaanta kibriyey wuxuu ku jabay Daraawiish, wuu ku guulaystay. Kibirkiisii hore wuu ku guulaystay, guul baa Ilahay ka raaciyey, magac iyo muunad yuu helay. Wuxuu badbaadiyey ummaddii Soomaaliyeed, wuxuu badbaadiyey diinta Islaamka, wuxuu badbaadiyey dhaqankiisu banaa. Intaaba guul bay ka heleen iyagu. Adugu horena maad kibrin, haddaad kibir bilowday. Dad kula mid ah oo kula degaana oo aadan waxba dheerayn oo adigu aad ku burbursay dowladda dhexe dadka ka dhexaysay, waa lay xasuuqay baad doontay wakhtiga maanta ee qarniga 20aad lagu jiro inaad tidhaahdo waan gumaysanaya oo waxa anigu aan doono ayaan ka samaynaya. Dimuqraaddaad sheeganaysaana waata faraysaa in qof waliba uu waxa uu doono uu samayn karo. Qofku codkiisa xor yahay, cidduu raacayo xor yahay, waxuu samaynayo uu xor yahay. Dimuqraadiyadda aad tiraahdo ku dhaqmaa waa taa, waana beentaa. Awood aad dimuqraad ku gaadhana mabalheeda waxa weeyaan iska doondoon baata. Dadkan dimuqraadiyadda aan jirinna adeer ku haysan maysid, meel ku gaadhi maysidaad. Caalamkiina ku argay haddaad marka hore beenbeen ku haysatay. Haddaad nasiib leedahay, nasiib haddaad leedahay, kala kala bax. Annagu dhiiggaaga dooni mayno, oo dhiigga dadka halka aad keentay waa dhiiggaygii, waa qaraabadayadii, waa dadkii aanu wax walba inaga dhexeeyey. Ma doonayno in aanu dhiiggooda aanu ku shahadno. Haddii se qaadan weydo waa nagu shahiid. Waa digniin, ka qaado. Waa weynmaabtiyadayo, waa habarwadaagahayo, waa dadkii ehelkayaga ahaa. Ma doonayno inay yimaadeen. Adaan keenay, ka qaado dadka aanu qaraabada nahay ee qoyska nahay intaan dhibaata ku dhicin. In badan baad horay ugu waxaysay, waxyaabo badan oo beenooy baa kuu suroobay, howlo badan baa horay kuu suroobay. Biniaadamkuna wuu ismahadiya hadduu xoogaa helo. Dhowr jeer baa inta iskuday laisku sameeyey ayaa isku dayay sidii adigu aad doonaysay iyo dhacday. Marka maanta sidii baad isleedahay, tani tii maaha, tani tii maaha Muusow, tii aad ku faa'iiday maaha tani. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaan baaq u dirayaa. Xasanow, Ilaahay ummaddiisa isagaa kala og, isagaana nin walba wuxuu u dhiibayo isagaa waxa uga jeedo. Xikmad baana ku jirta. Sandaladda Ilaahay baa bixiya. Mas-uuliyadda qofka la saaro, ama gaal ha ahaado ama islaan ha ahaadee, waxaa looga baahan yahay inuu sida ay tahay uga soo baxo. Weliba qofka islaamka ahay mas-uuliyaddiisu waa inay ahaataa mas-uuliyad islaamnimaduna ku jirto, dhaqanka wanaagsan hagaajinaya, dadka masaxaaladaas ay u sugan tahay, mas-uuliyaddii Ilaahay saaray sida ay tahay u gudanaya, diiniyan iyo dhaqaniyanba. Waana lagugu eegayaa qofka mas-uuliyaddiisa, waa lagu eegayaa. 4 sano hore ayaad soo martay madaxweynenimo oo Soomaaliya aad xukumaysa. Anugu dadkii ku dhaliilaya baan ahaa. Qofku munaafiqnimo inuu sheego marna qofka waxeeyo, marna waxaanu ahayn u sheego maahayn. Dadkii inta ku dhaliilaysay inta ugu badan baan ka mid ahaa. Waxa aan ku dhaliilayana madmadow iga kaa muuqday buu ahaa. Ilaahay baa ku soo celiyey, Ilaahay baa ku soo celiyey. Ninku necab iyo ninku jecel toonna waxa weeyaan midna waxba ku weyna. Ilahay baa ku soo celiyey. Xikmadda ku jirtana Ilaahay baa og. Xikmadda ku jirta celistaadana Alla og. Waxaan madaxweyne ku leedahay, Ilaahay ku soo celiyo, ku Kenya kursina lagu qoriyo. Waa ninkii koowaad ee laba jeer dalka inuu xukumo dib ugu soo noqday baad ninkii koowaad baa tahay. Jaaniska Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso, ugana faa'iidayso mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray si wanaagsan oo islaamnimo ah uga faa'iidayso oo sinaan ah oo xuquuqda dadku ha sinaato. Waxaan leedahay dowladdan aad ka mid tahay, dowladdaada iyo kuwii kaa horreeyey iyo tiiman kaa horreysay midnaba xuquuqdii dadkani uu lahaa may bixin. Xuquuqdii dadkani ku lahaa may bixin, lagama helin. Dadkani abaalkiisiina cidina uma marin ee Soomaali u soo halgamay, ee xornimada ugu dhaliyey, ee diinta Islaamka u heliyey, cid ka xaq marisay ma jirtaay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, madaxweynahayaga baa tahay. Wixii hore u dhacay dhece, tiigsimaad ma leh, canaani kama jirto. Dadkan maanta waxay u dagaalamayaan Ee raqabadooda u dhiibilaayihiin, ee dhiiggooda u daadinayaan, ee ay u dhimanayaan waa ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliya. Calankii buluug ahaa bay sitaan laguna dilaya. Calankii buluug ahaa baa gabdhuhu ku jeena qaaran yihiin, laguna dilaya. Ninka dilaya ee calanka buluug ku dilaya wuxuu istaa calaal isagu samaystay oo isagu iska leeyahay yuu wataa, wuxuuna la karan yahay, waa go'aya yuu la karan yahay. Haddii aadan kaa uga hiilin, cadaalad ma jirto, madaxweyne. Kaa calanka samaystay gaarka ah ee Soomaali ka go'ay ee calankii buluug ahaa iyo soomaalinimada u fiidhi, haddaadan kaa isu garab taagin oo aad kaa huriso, madaxweyne, cadaalad baan samayn. Cadaaladdana waa laga baahan. Waxa Ilaahay xukun kuu celiyey in cadaalad sabtaa loo baahan yahay. Dadkan hiil kale kaaga baahna, madaxweyne. Hiil kale uu kaaga baahan yahay ma jirto. Wuxuu kaaga baahan yahay oo keliya inaad u cadaalad samayso. Ciidan ha u gedirin oo rasaas ha u dhiibin. Dadkaasi hadday maanta is xoreeyaan oo ay raqabadeeda la soo noqdaan oo deegaamada ay leeyihiin ay ka saaraan nidaamka SNM ay ka saaraan, xaq waxay u leeyihiin inaad siiso oo ay kaa heleen bay kaa doonayaan. Muxuu yahay xaqaasi? Maamul goboleed iyagu ay leeyihiin oo aan Somaliland iyo Puntland midnaba ayna isku haysan, oo dowladda Soomaaliya iyagoo aan waxba haysan bay ku garab tageen, maamul isgarab taagay dowladda Soomaaliya oo adiga awoodaya garab ku siiya oo ay xaq u leeyihiin bay kaaga baahan yihiin. Xaqna waa u leeyihiin. Inaad kaa siiso baanu kaa doonana, kaa codsanayna, kusoo jeedinayna. Waxaa weeye intaasaan hadalkaagana aan ku soo gebagabinayaa. Hadday is xorayn waayaan oo ay raqbadoodu la soo noqon waayaan, dee wax la siiyaa ma jirto. Taas iyagay saaranta. Wax la siinayaa markaa ma jirto. Dadkaas hadduu raqbadoodii iyo karaamada ay la soo noqdaan, maamul goboleedkay xaqa u leeyihiin baanu, madaxweyne, marti kaaga nahay inaad siiso. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa maamul goboleed buuxa. Dastuurka Soomaaliyeed ogol. Wixii dastuurka Soomaaliyeed uu ogolaaday, madaxweyne, inaad noo fuliso baanu kaa codsanaynaa. Waada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.